Kooxda Al-Shabaab ayaa maalinimadii hore weerar gaadma ah oo lagu bilaabay ugu yaraan laba qarax oo ismiidaamin ah waxay ku qaaday xeryihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Galcad. Weerarkaasi ayaana sii xoojiyay hadal hayn sababtay markasta in weerar lagu laayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Isniintii lasoo dhaafay ee toddobaadkii hore, Al-Shabaab ayaa laga xoreeyay magaalada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maalin kadibna waxaa la xoreeyay degmada ee hoos tagto ee Ceeldheer. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in weerarkaasi looga dilay 7 askari oo ku jira taliya ku-xigeenkii Danab Xasan Tuure, halka Al-Shabaabna looga dilay 100 dagaalame. Hadalhayn badan ayaana waayahan abuurtay sababta ay ciidamada dowladda loogu laayo weerarada gaadmada, weliba xilliyo isku mid ah sida aroortii hore. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ka tacsiyadeysay ciidankii lagu dilay dagaalka ayaana yiri: cadowga tab isku mid ah ayayna ciidanka ay ku laayaan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood ayaa hore u sheegay in ciidanka oo qayilay intooda badan ay sabab ay u tahay in lagu laayo weerarada Al-Shabaab. Jenaraal Caanood ayaana sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weerarada noocan ah ay fulisay xilliyada dambe ee habeenkii, iyadoo aanan waxba loo jeedin, inta badanna askarta ay qayishay iyo xilligaas ay seexdeen. Weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Galcad waxa uu noqday mid ciidamada Danab khasaaraha ugu badan lagu gaarsiiyo, waxaana sidoo kale tani ay noqonaysaa xilli ay ciidamada Danab ay si wadajir ay uga qayb qaateen howlgallada ka soconayay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Intay dhisnaayeen ciidamada Danab ma dhicin weerar sidan oo kale ah loogu qaado oo looga dilay 7 askari, waxaana arrintaas ay sii murjisay markii ciidamadii la dilay uu ka mid noqday taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab. Ciidamada Danab oo haysta tababar sare waxaa kaalmaysa howlgallada kala qaybgala diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo meel kale ka arka awoodna u leh inay duqeeyaan Al-Shabaab. Inkastoo diyaaradaha dagaalka ay ka qayb qaateen soo afjaridda weerarada Al-Shabaab, haddana waxaa la isweydiinayaa sababtay isku dhigteen ciidamada jooga Galcad iyagoo leh awood ku filan inay isaga difaaci karaan weerarka ugu yimaada Al-Shabaab oo dhowaan markaasi laga xoreeyay deegaankaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.